Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa ku sugantihiin, waa mar kale iyo kulan khayraad iyo channelkeenii Aayatiin Drama TV. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aynu kaga hadlayno reaction yaroo kooban ama faalo yaroo kooban aynu ka bixin doono. Maalmo dhowtoole kulle baraha bulshada wax aada u haystay, horena aan uga hadalay Safiya Tusmo meherkeedii. Wanigii sheego hablo fara badan oo dhalinyaro ah ayaa arrintaas madaxa xanuujisay. Majority awal waxaa badnaan jiray odayaasha soo dhoofa ee hablaha yaryar ee bagaashka ee jacaylka bagaashkooda kale la jila ee masaakiinta kala dhifta. Laakiin imka arrintani faallo kale ayay soo celisay oo laleeyahay hablihii waxay leeyihiin islaamo lacag sitaba Yurub kasoo dhoofiyey. Dabeetana waxay problem ku noqonaysaa jacayladii soo wada jiray ee malaashaanka iyo buskulfaaradka iyo bahalkii baraawaha lagu jira soo wada cuni jiray. Markaa ina yaro halkaas ka jooga oo xabad yaroo wacana isku tashadana buskulfaarad oo waxaan ku heshiis leeyahaa iyagoo waxoogaa islaam boorsadeeda siiyata ayaa Yurub ka imanaysa. Dabeetana inankii yaraa waxaan ku uri biilkiisii iyo qarashkii arooska kaga bixi lahaa iyo qarashkii gabaatiga golofadhiga kaga bixi lahaa, wixiiba waa la qaabilaya. Waxaynu odhan karnaa dumarkii guryahooda daad ugu soo galo. Waxay hablihii yaraa wax ku badanaa ay majoritygoodu meher qaaliya iyo aroos qaaliya waxaa la qabsado. Hadeertole waxaa soo degay arrin kale. Imka nin walba wuxuu baaraya islaam boorsadeeda wato Yurub kasoo dhoofaysa oo meherkeeda iyo wixeedaba qaabisha. Arrintaas waxay kicisay ama ay saameyn ku yeelatay baraha bulshada. Arrintaas waxay aada uga cadhaysisay hablihii raa ugu kahaa. Waxay leeyihin jacayladeeda lagu soo duulay, jacayladeeda waa la gadanayaa. Hore dumarku waxay odhan jireen muxuu loof marani tari, laakiin imika waxa raggii ayaa leh muxuu loof marani tari haddaan islaan ladanaan helo oo wixeed haysta iyo qarashkeeda. Ku dheeraamayno muuqaalka, laakiin waxaan soo koobanayna inan yaroo dhalinyaro ah oo aan da'dii 18 jir meelaha ku qiyaasay oo si qiira leh ama si dareen leh arrintaa uga hadashay ayaynu daawan doonaa. Marka arrintaasi waxaynu odhan karnaa laysu soo deg oo laysku soo gel, waxna sidoodii wax sidoodii hore loogu soo hagaagayaana ma jiraan. Habla yahow, haddii sixirkii hore aad kasoo dhaqaaqi weydaan, waxaan u malaynayaa waayaha soo socda in wax badani xaggaa loo hayaami doono. Marka si kale run loo hadlana, ragga iyo dumarka dee markay noqoto hubista lacagta yaryarada la bixinayo, dumarka ayaa faxalsan. Odayaashu waxay samayn jireen dee inanta iyagaa mehersan jiray, gabaatiga bixin jiray, reerkooda kasoo dooni jiray. Laakiin taimka bedelkeeda islaamuhu waxay samaynayaan inanku lacagta uu kusoo doonaya iyadaa bixinaysa, meherka ay islaamtu qabsanaysana iyadaa bixinaysa. Labadaasa raggi lagaga tegay. Markaas waxaa la odhan karaa daad soo rogmaya, daad xor qabsada. Ku dheeraamayna, bal muuqaalkan ila daawada. Si qiiralaba inantaas uga hadlaysaa, si dareen leh ayay uga hadlaysaa, inkastoo erayo waxoogaa ah kulkul ku jiraan, laakiin waxaan odhan karnaa cadhada dherigaba karka kule ka keenay intuu cadhooto ma odhan karnaa. Waxaa laga yaabaa jacaylkeeda in la yara sabaaxadeeyey, laakiin waxaan leenahay hawi nafsak, iska deji, qalbiga deji, waqtigu waa iska hagaagi doonaa. In badan bay hablu lahaayeen waa sano beriyo, waayihii wacna waa soo socdaan. Ma waayihii wacna ma waxay noqdeen in waxa kuri yaryarkii in la iibsado fadhiidinma yaala ka kaca meesha. Intaas waa kaftama, ku dheeraan mayno, laakiin bal muuqaalka aan soo qaadano, bal aan wada daawano muuqaalka intaas ka hadlayso.
Niyo habraha xunkaa faqsuusadhaha ayaa naga ceshada. Noo habraha xunkaa madaxyada intay kuudka soo wada taagteen, iscaddeeyeen, cilaanka marsadeen oo dabada halkaa wada joogta, wiilasha yarkaa nagu haystayaa naga ceshada. Naa habarre macaanay, waxaad adduunyo madax ka jari karta waad ka jartay, wakhtigaagina waad qaadatay. Maxaa wakhtigeena noogu haysataana? Dad xaqoodaa qaadanaysa, xaqaaga intaa qaadatay. Acuudu billaahi min ashadaaraj. Waxaa arksaa wiil yaroo qurux badan oo isleedahay maasha Allah wiilkan waa quruxloo, ilaah iska dis. Waxaa arksaa habar inta kaa hormadhay hawadaa u dirto, shaaftii qaniya u kacdo, holofolof ka dhigtay wiilkii daamankas ku dhaceena, cabaari ka bacdi biro ku boodaya. Arksaa sii soco soo socosay ugu haysay. Na hooyo macaan Soomaaliyeed oo meel fadhido oo cibaadaysan soo sharaf la afaa wax uga sheegna malihiine, runta idin dhibasay habrayo meel laga fariista habarre macaaney na.
Waxaa hadalkeed kusoo gebagabaysay hooyooyin sharaf leh oo meel fadhiya baan arki jirnay, laakiin hooy maan arki jirin bay tii. Hooyooyin caynkana habar macaan meel laga fadhiista bay tii. Erayo badan baa ku jira halkaan ku qosol. Horta runtii waxay tii hablo intay shaafta kacaan bay tii. Ya kulli waa luqadda reer Xamarka. Marka ereyadaas inagu dhex geli mayno, laakiin siisan udaynaa si sociyo soo socay ku daadiyeen bay tii, daamankaa isku dhacay, hadhow yaroo dhitiray arkaysaa bay leedahay. Halkaa iyada waxay sheegaysaa in dhibaato weyn ay leedahay in aad yani gabadh kaa weyn oo kale aad aroosto. Dhalinyaranimada waxay leedahay yaro qurux badan oo ayaad arkaysaa bay tii, islaan baa shaafta kacaysa, kadib holof holof bay ka dhigaysaa bay tiri. Oo luqadda reer Xamarka idinkaa turjumi doonaa. Waxaan soo xasuustay riwaayad yaroo la odhan jiray Hablow Hadmaa Guursan Doontaan, ayaan filaya inay ku jirtay riwaayadaasi.
Ma garanayo. Ayaa sidan oo kale odayaal baa habla isku qabsanaya oo inamo yar ka qaadaya. Markaasaa hablihii waxay odhanaynaa, inamada yar waxa laga qaado miyaa taqaanaa? Bay inta ku odhanaysaa inamada yaryar waxa laga qaado meeta hore odhanaysaa, naa miyaa taqaanaa waxa laga qaado odayaasha? Soonaysaa maya, maxaa laga qaada? Soonaysaa waxa laga qaada odayaasha cadan iyo cuncun baa laga qaaday odayaasha, maasa ciradooda xanuun laga qaadaa. Markaasay ugu jawaabaysa, odhanaysaa, adigu miyaa taqaanaa yararka waxa laga qaado? Gaastari iyo laabjeex baa laga qaadaa bay tiri. Iminka halkii ayay xaaladdu taagan tahay, waad aragtaan, waa la isu soo degay. Dee kuwii dhoofay waa soo dhaadhaceen, shidadahoodana waa sitaan. Hablo yaho, waxaan leeyahay arrinka bal wax ka bedelo oo sidii hore aynu wax ka bedelo, bal arrinka aynu wadahadal dambe yeelano, guurkii aynu fududayno. Annaguna xaggii islaamaha waa kasoo kacayna, idinkuna xagga odayaasha kasoo kaca. Gogol dhexaan isku nimaadno, erge nabadeed aynu dirsano, dabeetana halkaa aynu bal arrimii guurka wax ka bedelo. Inan baad la kulmi, waad la heshiin, waad wada hadlaysaan, kadib waxaad qabsanaysaa meher qaaliya, aroos qaaliya, fadhi qaaliya, guri qaaliya, total lacag $10,000. $10,000 waa magta haweenka weeyaan ayaa la odhan karaa. Marka $150 hasha lagu dhufto, $150 marka 50 halaad lagu dhufto, waxay noqonaysaa $10,000. Waa magtiina tujuustaa. Markaa dhalinyaro ina yaroo wax ku iska miskiin ahoo miskihiisa maalay oo saddex hagbadood galay oo afar hagbadood galay, bangina lacag ku leeyahay, bajaaj ama taxi yar amaahday, marka la $10,000 saaxiibo soo dac, how can he do? Suu ku samey waxbuu ka keenaya soo maaha. Marka inuu islaan boorsada istiraad wada hadal dhexe ha la isugu yimaado ayay fariinta dhalinyaradu leedahay. Inamadu waxay leeyihiin meel dhexe ha la isugu yimaado, meel dhexe ha lagu heshiiyo si looga maarmo boorsada Yurub iyo America iyo Maraykanka imanaysa. Aan ahayn habla yahow nasiibkiina maala bay yidhaahdeen, anagu nasiibkayga aanu maalo. Markaanu fariintan matali maaye ee waa turjumaya anigu fariintan, anigu ma ihi kelihi kale ma ihi, laakiin waa siday u eg tahay. Muuqaalkaasna waxaan kaga hadlaynay uun hablihii kasoo falceliyey, qaar kamid ah hablaha oo kasoo falceliyey. Waxaan arkayay baraha bulshada commentiyo fara badan oo lagaga hadlayo, qaar ka cadhaysan, qaar ku faraxsan. Kuwa ku faraxsan laftirkooda dee farxad uma taalo oo dee waxa weeye waad aragtaa in weerar laydinku hayo. Markaa xaaladdu waxaad moodaa in baraha bulshada sawir kale ay soo gelisay. Bal aynu eegno habluhu waxa ay kaga soo jawaabaan arrintaasi. La arkee 80 jir inaan ku mehersaday 80 milyanna waa la arki doonaaye toddobaadyada soo socdaya waayaha aynu dhowrno, maalintiinana aynu sugno. Tana waxay ahayd maalintii islaamaha, maalinta hablaha iyo maalinta odayaashana aynu sugno. Khayr badan ayaa idin rajeynaya. Muuqaalka koobanna intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Muhiimaddu waxay ahayd inaynu inagu cid si gaara waa taagno maaha, keliya waxaan faalle ka bixinaynaa uun commentiga ka soo noqday arrintaasi. Waad mahadsantihiin. Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka ha ilaawin intaan naga tegin inaad subscribe saarto. Haddaad ka mid ahaa asxaabta nagu taxana, like-ta noo saar, waa dhiirigelin. Tan iyo nooli kulantee, waa anigoo Cabdiraxmaan Xasan iyo Cali Cabdillahi Jaamac Cali Hindiyo idin leh isma dhaafno.